Masjidka dhammaantiis waa quwaa, quwowaas in naga soo geersiiyaan, inin deer intii nooga du'in baraan u dhaqano ma jiraan. Mashaahidkiina dukushadiisiiyaan rabnaa. Walaalahaanya biyo ku weyse qaadana ma laha, biyahaasna in naga soo geersiiyaan. Firaash oon ku dukuno oo dhinacaanya dhigana ma laha, hadda camaamadaanya dhigtoonahaya aa ku tukahoonay. Walaalahaanya, masjidkaas baahidiisaa na hayso.
Lamiyeriyan saano u quwoyay siduu haddaan oo qaadinku u sheegay waaye. Lamiyeriyan inaa laga bedelo, masaajidkan dayactir weynon rabaay. Midda kaleenta, ceelkaas waxaan ku weyse qaadana male, ceelkii waa naga dumay. Ceelkii in noola qodo ama ceelkaan noola dayactiro ama ceel kaleentoo cuseeb in noolagu qodo. Matoorkii biyaha soo bixiyahay waa cilidaysan yahay. Wadaanan hadda gantoo haynay oo wax nahle oo ku soo bixiyeynin.
Masaajidkan baahidiisa waxay tahay inuu lamiirka oo ka daxalaystay oo tifqaayo markuu roob do'o oo cariiri aan ku jirno, ceelna aan ku dunsan yahay, wadaan aan deesloo hayno, wadaantii wax biil naxle la soo qaadayni, matoorna oo ka cilidaysan yahay, inoo dayactiro aabahiisa ayna hayso.
Masjidka oo Bayturaxma nambarkiisa waa furaha 8782975. Qof alla qofkii wax ku soo tuuranaayo nambarkan anoogu soo tuuro. Furaha waa 8782975.
Halkan aan ku suganahay waa masjidka Bayturaxma ee ku yaala deegaanka Maandheera ee gobolka Shabeellada Dhexe. Masjidkan oo idin muuqdo ayaa waxaa markaasi ka jira baahiyo kala duwan, taasi oo ugu horeyso saqafka kore ee masjidka in uu soo qubayo, islamarkaana ay ku dhawaato qabaan muslimiinta halkani ee ku dukanaysa ama salaada ku eegeyso. Guddiga masjidka Bayturaxma ayaa waxa ay markaasi ka warbixiyeen baahiyaha kala duwan ee masjidkani uu leeyahay, islamarkaana muxsiniinta gudaha dalkeena Soomaaliya iyo daafaha caalamkaba ku sugan ka codsaday in ay la soo garab istaagaan dhibaatooyinka ay ku qabaan baahiyaha kala duwan ee masjidkani ka muuqdo.
Bayturaxma ayaa la yidhaahday, waana ishqaalan yahay, waa ilxun yahay, dayactir xoog loos u baahan yahay. Bamkiisii oo bannaanka yaal, ceelkiisii oo dunsun, matoorkii oo alxamdulilaahi maxay yidhahdeen ee dayactir rabo, iyo lamayeeriyo babaqsanoo roobkii iyo waxyaabihii alxamdulilahi uu soo galayo maalin roob haddii uu da'o oo baaquulayaal iyo macnaha koobooyin oo maxay lagu hoorihayo, taasoo dhibaatadaas oo macnaha masaajidka ay haysato. Dadka bannaanka joogo oo macnaha kheyraadka u tartamaayo, waxaan ka cuseynay Masaajid Uraxma oo beledka Maandheer ku yaal inay si dhaqsi ay noogu soo gaarsiiyaan, ay dhibaatada masaajida baahida ay naga bixiyaan.
Masaajidkan baahidiisa waxay tahay microphone waxaan oo dhawaaq iyo waxyaabahaas dhan ma haysano. Isgaarsiintii oo taasta eed aadaynaaga go'on tahay. Matoor waa naga cilidaysan yahay. Waxaan u baahannahay bateriyi, waxaan u baahannahay sameecad oo laba eh oo kuwii oo amplifierka eh oo codka maqalka beledka gelihayey ma haysano. Waxaan kaleentaan u baahannahay lamiyeriyan saano u quwoyay siduu haddaan oo qaadinku u sheegay waaye. Lamiyeriyan inaa laga bedelo, masaajidkan dayactir weynon rabaay. Midda kaleenta, ceelkaas waxaan ku weyse qaadana male, ceelkii waa naga dumay. Ceelkii in noola qodo ama ceelkaan noola dayactiro ama ceel kaleentoo cuseeb in noolagu qodo. Matoorkii biyaha soo bixiyahay waa cilidaysan yahay. Wadaanan hadda gantoo haynay oo wax nahle oo ku soo bixiyeynin. Masjidkan baahida ay hayso intii kheyraadka u soo tartamayso, waxaan ka codsanaynay si dhaqsi leh inay wax alla waxay noogu soo diri karaan noogu soo diraan.
Masaajidkan baahidiisa waxay tahay inuu lamiirka oo ka daxalaystay oo tifqaayo markuu roob do'o oo cariiri aan ku jirno, ceelna aan ku dunsan yahay, wadaan aan deesloo hayno, wadaantii wax biil naxle la soo qaadayni, matoorna oo ka cilidaysan yahay, inoo dayactiro aabahiisa ayna hayso. Inana baahitiraan ilaaha baahitira. Makarofon ma haysano, samicadna ma leh.
Umbarfeeraha waa eber, dab ma leh. Intaasoo baahida oo mashaahidka ay hayso aan ka codsanaynaa walaalaha in noo soo dactiraan aan codsanaynaa. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Walaalaha oo macnaha aan codsadoo hayno oo waxa dheefka codsadoo hayno in Ilaahay u soo saqiro.
Masjidka dhammaantiis waa quwaa quwowaas in naga soo geersiiyaan inin deer intii nooga du'in baran u dhaqano ma jiraan. Mashaahidkiina dukushadiisiiyaan rabnaa. Walaalahaanya biyo ku weyse qaadana ma laha, biyahaasna in naga soo geersiiyaan. Firaash oon ku dukuno oo dhinacaanya dhigana ma laha, hadda camaamadaanya dhigtoonahaya aa ku tukahoonay. Walaalahaanya masjidkaas baahidiisaa na hayso. Imbirafaay oon ku adigno mise oo salaada aan ku dukuno oo nolo maqla ma laha. Salaadii haddii la aadaamo inaan la maqlo dadkiisoo wada galaan waa waaysannahay. Salaada shanta salaadood aadaankeedii waa naga go'an yahay, baterii ma laha oo dabkii ku waxaysano, imbirafay ma laha, wax dhan waa naga go'an yihiin. Waxaa rabnaa walaalahaanya afar faataxa idinku soo kaalmeeyena iyo qur'aanka kariimka ahay oo Ilaahay noo dhiibi. Wax kaloo hadda oo idinku kaalmayna ma laha. Idinkana waxaa idinka cusahaynay Ilaahay inuu idin soo fududeeyo masjidka kaalmadiisa. Wax alla wixii awoodiina uu Ilaahay idin soo dhiibi, idinkaa idin baryeynaya, Ilaahanii baryeynaya, idinkana Ilaahanii baryeynaya.
Fadlan walaal ka qayb qaado baahiyaha kala duwan ee masjidka Bayturaxma ee ku yaala deegaanka Maandheere haysto, adigoo kala xiriiri kara telefoon nambarka shaashada kaaga muuqdo. Cabdiraxmaan Aadan Shabcuun, Hirshabelle TV, deegaanka Maandheere, gobolka Shabeellada Dhexe.